Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn TV. Waxaan idiin haynaa wararkii u dambeeyay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo gebi ahaanba iska diiday xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba siyaasadda Cali Guudlaawe halkee ku wajahan tahay, xisbigee ayuu ku biirayaa? Wararkii u dambeeyay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Xaaladda caafimaad ee Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa aad looga dayrinayaa. Sheekh ayaa waxaa la sheegay in uu gudaha magaalada ku xanuunsanayo xilli uu u baahan yahay caafimaad dibadda ah. Warbixinadii ugu dambeeyay xanuunka sheekha, xaaladda xabsiga iyo wararkii u dambeeyay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, maamulka Hiiraan State ayaa waxaa eedeyn culus u jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh, iyagoo ku eedeeyay in uu gacan bidixin ku sameeyay aqoonsiga maamulka Hiiraan State oo ah maamul goonihiis isku taagay, doonayana in uu ka go'o dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba siyaasiyiin iyo dhalinyaro arrimahaasi ka hadlaya ayaa idiin soo gudbin doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay ee muuqaaladeena kusoo gaaraan, waxaa kaa codsanayna inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto, saaxiibadana usii share garayso. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Xaaladda Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa laga jeerinayaa xilli gudaha magaalada Muqdisho xabsi guri uu ku yahay. Xaaladda Sheekh ayaa waxaa la sheegay in ay tahay mid aad u liidata, waxaana soo wajahay xanuun dhinaca wadnaha ah. Qalliin dhowaan loogu sameeyay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu furayay qaybo ka mid ah xididada wadnaha oo xirnaa, balse xaaladda Sheekha ayaana weli wax iska bedelin, waxaana la sheegay in loo baahan yahay in dibadda loogu qaado si xaaladiisa caafimaad loogu soo dabiibo isbitaalada dibadda ah. Dowladda Soomaaliya ayaa diidan qaadista Sheekh Xasan Daahir Aweys, iyagoo weli maxkamad aanan horgeynin, sidoo kaleetana sharciyad sax ah uu ku xiran yahay aanan la sheegin.
Dadka yaqaano qabiilka keliya ee qiimihiisa yaqaano waa Daarood. Waa idin salaamay. Do you understand? Gabay dheer ayaa laga tiriyey, nin Mareexaan uu ka tiriyey. Waxaa kusoo haray waagii Siyaad Barre. Aabahay waa ninka u soo hooyey gobonimo iyo, maxaan kuu sheegaa, iyo wadanimo iyo cizi iyo sharaf markuu Etoobiya ka bixiyay 1977. Waryaa, bilad sharaf uuna siiyey Siyaad Barre, gadaal baa ka xiro, laakiin waa ninka keliya ee markuu Siyaad Barre uu qudbeynayo uu adimo Siyaad Barre dhihi jiray, "Don't worry, waa Xasan Daahir, waa la yaqaanaa, don't worry, don't worry." Gadaal baa ka xiro, siyaasadaha isku haysa. Waxaa kusoo haray markii thamanan qaliilan lagu gatay ay dadkiisi gadeenna, ninkii kaloo madaxweynaha Farmaajo waa kii ugu horreeyay xornimada siiyey iyo waxaan kuu sheegaa yiri sahlkii u hadal ee haddana dadkii dad ugu xigay naga aamusi, asigoo magacaada xiran oo balaayo intii lagu waxaa la shaqeeya Al-Shabaab, ilmihii Soomaali buu dhamey, xaguu ilmo ku dhamey? Beentiin iyo baaraabaqdiina weligiis iyo alihiis intii meel lasoo istaajiyo ma lagu dhahayo waxaas iyo waxaas ma samaysa. Chance ma la siiye, chance ma la siiye uu ku hadlo. Qofka at least human rights ale adduunka laga yaqaana inaa maxkamad lasoo istaajiyo oo lagu yiraahdo waxaan ma samayso, waxaana ma sameynin. Kulligii waxaa sal wada maraysin, waxaa la yiri, waxaa la yiri, waxaa la yiri. Qiimihiisna ma taqaanaan. Kulligiina beenaa wada taqaan, kadaabiina wada tihiin oo wada gateen dadkii dad ugu xigay. Waa nin diin lahoo dadkiisii dulmeen, waryaada ya, waa nin geesiyo garab waaye. Markaasaa maantani idinka fakala, idinka fakala. Adiga wax walba aa ku samayseen, xaasidkii xaasidkaaga Ilaahayow aabo hoosta cagteeda hoosteeda Ilaahow dhig. May fahmaysaa? Ilaahayaa kor idinkaga wada qaada, waryaa. Ilaahay caza wajal uu la munaaqashada qur'aankiisa qalbigiisa ka yeeraa, waryaa. Markaasaa waxaa u malaysmiya inuu intuu meelaha imaado iisoo duceeyo. Alkabaabne waxay isku wada raaceen waagii oo Itoobiyaanka 2006dii ay soo wada galeen, uu yiri kaali Itoobiyaanka isla wada baxine. Saasay ku heshiiyeen. Markay dadkeeni kusoo dareenne beri uu ka yahay, halkaasuu ka istaago uu yiri waxaa samaynaysa waa khalad. Yaa yeelayo? Soomaaliya hal dhagaa wax ka maqashin kulligiin, hal dhagaa wax ka maqashin. Qof wareystay ma idinku jiraa? Abadan. Oo xataa siiyey chance uu ku hadlo? Never. 13 sano uu xiran yahay. Markaasuu Ilaahay caza wajalla uu kor idinkaga wada qaado, waryaa. Qof walbana Ilaahay caza wajalla og.
13 sano ku dhowaad ayuu Sheekh Xasan Daahir Aweys u xiran yahay dowladda federaalk Soomaaliya, xilli uu kasoo baxay ururkii Xisbul Islaam ee uu hogaaminayay, maadaama Al-Shabaab ay dileen mas'uuliyiintii ugu sarsareysay ee xisbiga, balse isaga ayaa ka baxsaday, waxa uuna tegay magaalada Cadaado. Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa sidoo kaleeto dowladda kala macaamilay arrinta Sheekh Xasan Daahir Aweys, iyadoo dowladda ay sheegtay in lagu soo wareejiyo sheekha, xaaladiisana ay ogaan doonto. Sidaas ayaa waxaa loogu soo dejiyay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ee Aadan Cadde, waxaana la wareegay ciidamada ka tirsan NISA. Halkaasi waxaa ka dhacday maalinkaasi shaqaaqo xoogan, sababtoo ah Sheekh Xasan Daahir Aweys odayaashii dhalinyarada waday dowladda si wanaagsan.
Ulama macaamilin, taas oo keentay ismaandhaaf soo kala dhexgala labada dhinac. Dagaal ayaa meeshaas ka dhacay, iyadoo dowladda Soomaaliya xoog kula wareegtay Sheekh Xasan Daahir Aweys. Intaas wixii ka dambeysay, sheekha oo da'diisa ay sii kordhaysay kuna sugnaa xabsi guri ayaa waxaa la sheegayaa in xanuuno kala duwan ay la soo darseen. Xanuunadaas ay ka mid yihiin xanuunka dhiig karka iyo xanuunka sokorta. Tan ayaa waxay muujinaysaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay waddo dayacaad la xiriirta shakhsiyaadka u xiran dowladda ee saameynta ku leh. Horey waxaa sidaan oo kaleeta xaalad caafimaad darro oo liidata ugu geeriyooday Jenaraal Sheegow oo ka mid ah jenaraalada dowladda federaalk Soomaaliya ay qabatay, iyagoo ku eedeynaya in hore uu taageersanaa madaxweynihii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jenaraal Sheegow ayaa waxa uu dhintay dayacaad la xiriirta xaaladda caafimaad ee haysatay xilligaas, kaasi oo lagu sheegay inuu ahaa kansarka ku dhaca beerka. Dhowr mar hore u geeyeen cisbitaalka Digfar, waxaa loo sheegay inuu u baahan yahay baxnaanin joogto ah, balse markii xaaladiisa ay waxyar soo hagaagtay xabsiga ayaa dib loogu celinayay, taasi oo keentay in xanuunka uu si fiican ugu faafo gudaha beerka uuna jarjaro. Dayacaadaas ayuuna u dhintay. Hadda waxaa miiska saaran Sheekh Xasan Daahir Aweys oo isagana xaaladiisa caafimaad ay liidato, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhagaha ka fureysanaysa xaaladda sheekha. Cabdikariin Doobyar oo ka tirsan maamulka Hirshabelle, la taliyahan u ah Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda sheekha ay aada u liidato, loona baahan yahay caafimaad dibadda in loo qaado. Sheekha xaaladiisa waxa uu ku sheegay inay u dhexeysa nolol iyo geeri, balse dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dhag adeegayso qaadista sheekha. Tan waxay muujinaysaa dayacaadda weyn ee la xiriirta xaaladaha xabsiga ee uu la kulmayo Sheekh Xasan Daahir Aweys.
Dowladdu markii 2013-kii aan maleynaa markii lasoo xiray, waa almost waa dhowr iyo toban sano. Dhowr iyo tobankaa sano horta Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh markaa madaxweyne waddanka ahaa, Cabdikariin Xuseen Guuleedna wasiirka arrimaha gudaha ku ahaa. Horta waan ku ammaanaa calashaan waqtigaas inaysan, maadaama ayaga su-aalahay u soo jeediyeen oo diiday, aysan ka aarsanin oo aysan ama xabsi dheer ku tuurin ama maaragtay nolol adag aysan gelin, ay maaragtay si ixtiraam leh, maadaama hogaamiye uu yahay, inay horta u maamuuseen, way ku maaniin, way ku mahadsan yihiin. Dowladdii ka dambeyso Farmaajana waxay raacday maaragtay dowladdii ka horreysay wax ay samaysay, markaas rool kale u bannaan ama mala furnaayo oo maxkamadeeda socday raaceen ma aysan jirin, sidiisii u haayeen. Doorkan marka mar labaad Xasan Sheekh kusoo laabtay ayaa la soo gaaray. Sheekh Xasan Daahir Aweys almost waa 70, 70 sano ayuu kor u dhaafay, waana xanuunsan yahay. Sida la ii sheegay, operation wadnaha ayaa lagu sameeyey, mana suurtogelin in bannaanka inta loo qaado calashaan isbitaalla heerkooda sarreeya ama caalamiya la geeyo, oo sidii maarata xabsi guriga loogu hayaa. Marka hadda xaaladiisu waa sidaas. Xaaladiisa hadda waxaa la ii sheegay de kolley waa nin da-an ah, intaasna maarata xabsigu jiray, operationna galay. Dabcan hadda inuu khatar oo hadda xagga maarata liima sheegin inuu maarata noloshiisa, laakiin dee waa dareemi kartaa maarata waxyaabaha ku gadaaman qof maarata intaas la ego qalin operation wadnaha galay. Marka Xasan aniga waxaan qabaa in madaxweynaha Xasan Sheekh fariinteedu inay gaartaan waan rajeynaa, iyo in golihiisa xukuumadda ilaa maaragtay ra-iisul wasaarihiisa inay il naxariis la ku fiiriyaan oo hogaamiyahaas la sii daayo, xorriyad toosa la siiyo. Ma suurtagal maaha hadda kadib inuu Xasan Daahir Aweys inta ciidan abaabulo oo dowladda uga soo horjeesanayo. Suurtagalna maaha inuu tashabaab galo oo maaragtay calashan u codaynayo ama uu ka mid noqonayo, oo isagoo maaragtay xor leh, xor ah oo khiyaar leh, oo waxay sameynayaan ku qanci waayey, noloshiisana ku dhex aamin waayey, uu kasoo tegay. Marka waxaan aad iyo aad usoo jeedin lahaa in Xasan Daahir, dowladdan sharaf iyo karaamay u tahay inay maaragtay hogaamiyahaas dowladda hogaamiye ka aragti duwan wey, siyaasi dowladda ka aragti duwan wey. Marka khatar kaloo hadda uu yahay noo muuqataa ma jirto. In hogaamiyahaas xorriyaddiisa la siiyo, caafimaadkiisa bannaanka loogu qaado, ahladiisu ay qaadaan. Haddii Ilaahay waqti siiyana oo maarata isagoo maaragtay loo dadaalayo oo noolaado. Haddii dee qof wal ajal ay leedahay waqtigeeda inta ku ekayna, isagoo maaragtay dadkiisii iyo dadkii uu kasoo jeeday iyo ahalkiisii midna aysan cuqdad qabin, maaragtay waxay sameyn kareen ay sameeyeen, waqtigu uu ku gabagaboobo. Marka waxaan aad iyo aad u codsan lahaa, u soo jeedin lahaa in cid kasta oo ama xildhibaanada kasoo ku haybta ha ahaato ama siyaasiyiinta kale oo maaragtay Soomaaliyeed oo maaragtay dareemaysa arrinta aan dareema kale ha ahaatee, inay codkooda codkayga ku biiriyaan Dowladduna ay aqbasho codsigeena.
Khilaaf cusub ayaa kasoo kordhay dhinaca dowlad goboleedka Hirshabelle dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu madmadow soo kala dhex galay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gebi ahaanba qaadacay iskana diiday xisbiga cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh uu uga dhawaaqayo magaalada Muqdisho. Hore waxa uu dhumiyay madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isaga saami qaybsiga xisbiga gebi ahaanba aanan ku yeelin awood buuxda, taasi oo keentay inuu isaga tago magaalada Muqdisho isagoo careysan. Sida la xaqiijiyay, Cali Guudlaawe Xuseen ayaa iska diiday in uu ku biiro xisbiga siyaasadeed uu dhowaan u shaacinayay madaxweyne Xasan Sheekh. Go'aankan lama filaanka ayaa yimid xilli uu socdo loolan siyaasadeed oo sii xoogeysanaya, xilli doorashooyinka heer qaran la rajeynayo in la aado, tanna ay weli ka taagan tahay shaki weyn oo la xiriira nooca doorasho ee la qabanayo. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay oo ku dhow Cali Guudlaawe ayaa xaqiijiyay in uu si hoose ula xiriiray xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ilwareedyada ayaa sheegay in madaxweyne Cali Guudlaawe uu ku wajahan yahay ka mid noqoshada si rasmi ah xisbiga Himilo Qaran uu hogaaminayo madaxweyne Sheekh Shariif. Tani waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid xulafadii siyaasadeed ee Cali Guudlaawe uu ka tirsanaa, maadaama uu ka mid ahaa madaxda si dhow ula safnaa Villa Soomaaliya tan iyo markii dib loo doortay Xasan Sheekh sanadkii 2022. Cali Guudlaawe ayaa arrintan ku sababeeyay in uu dareemayo in xisbiga madaxweynaha cusub uusan si dhab ah uga tarjumeynin danaha shacabka Hirshabelle, isla markaana uusan lahayn hannaan wada-tashi oo dhab ah oo mideyn kara hoggaanada heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada. Xisbiga Sheekh Shariif ayaa la aaminsan yahay inuu soo jiidanayo siyaasiyiin badan oo horey ugu dhowaa Villa Soomaaliya, kuwaas oo hadda dareemaya in la marin habaabiyay ama aan la siin doorkii siyaasadeed ay mudnaayeen. Arrintan ayaa laga yaabaa inay carqalad ku noqoto qorshayaal siyaasadeed oo Villa Soomaaliya waday, waxaana loo arkaa tallaabo muujinaysa in loolanka siyaasadeed ee doorashada soo socota uu marayo meel xasaasi ah. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa isweydiinaya: ma tahay go'aan siyaasadeed oo ku saleysan mabaadi' mise waa ciyaar istiraatiijiyadeed oo doorashooyinka lagu gogol xaarayo? Waqtiga ayaase sheegi doona. Maamulka Hiiraan State oo shalay warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay uga baahan yihiin aqoonsiga dhinaca federaalka ee dowlad goboleed, maadaama SSC Khaatumo la siiyay aqoonsi buuxa ay ku noqonayso dowlad goboleed. Dhalinyaro iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka isigiisa isugu dhawaaqay Hiiraan State ayaa waxa ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu garab bidixeynayo maamulka Hiiraan State. Waxay sheegeen in gabi ahaanba aysan dooneynin inay ka tirsanaadaan maamulka Hirshabelle oo ku sheegeen inuu yahay maamul fadhiid ah oo shaqadii loogu talagalay ee gobolka Hiiraan aan qabanaynin. Waxay sheegeen inay xaq u leeyihiin in ay markaan helaan cadka dowlad goboleedyada dalka ee aqoonsiga sidoo kale loogu sameeyay maamulka SSC Khaatumo.
Waxaad Kismaayo u ogolaatay, ood Boosaaso u ogolaatay, Garowe aad u ogolaatay, ood Hargeyso u ogolaatay, ood Muqdisho u ogoshahay, haddaan ku ognahay calooshaada ku jiraan, waa inaad Beledweyne u ogolaataa. Fikirkeenna waad og tahay. Haddaad Laascaano u dambaysaad u ogolaatay, aad u ogoshahay. Maanta inaad naga diiddo Hiiraan State, inaad diiddo ood soo baabi'iyo tiraa, ood lacag ku bixido, kuweentaad lacag ku siida aad tiraa soo baabi'iyo, ayaga aad isku dirtaa. Haddii jajuub soco karo, dawladdii Siyaad Barraa soco lahayd. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada sharafta leh ee naftood hurayaasha ee aan ognahay inay soo xureeyeen waddankan, wakhti dheerna ay juhdi ugu soo jireen, cadowgii argagixisadana ay ka qaadeen, ayaan aad u salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa halkaan waxaan kaloo salaamayaa marti sharafka quruxda badanne ee gadaashayda taagan, ayagana aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa, anugu waxaan ka mid ahay dhallinyaradii wakhti dheer ku fikirayey in Hiiraan State maalin maalmaha ka mid ah waxa hadda maanta hortayda ka muuqdo ay arkaan, dhallinyaradii ku fikiraysaan ahay oo wakhti dheer loo dhibaataynaan ka mid ahaa. Muddo 8 sano iyo wax ka sii badan ayaan jiqdi ku jirnaan ku dagaalamaynay in Hiiraan State ay maamul yeelato, ay madaxweyne yeelato, ay baarlamaan yeelato, ay golo wasiirre yeelato, ay waddankan ka shaqaynayso, ay ka shaqaysa ayaan ku fikiraynay. Maantana waxaan ku fikiraynaan haynaa. Waxaan arkaynaa kuwo kuwii dadkaan dhibaatay jiray ahaa oo lasoo diri jiray ka mid ah oo inay hadda dhibaateeyaan, ay dadka gadaal u celiyaan isku daya ayaan aragnaa. Waxaan leenahay idiima soconayso, waxaad ka shaqaynaysaan ma socon doonaan. Dadkaana horay u fikireen. Madaxweyne Xasan Sheekh dawladdii asiga ka horrayso oo Farmaajo ayadoo jirto oo dawladda oo ciidankeedu jiro oo cid kastoo teedaa jiro ayuu shalay wuxuu ka diiday awood militari uu ka diiday. Maantana awood militari ma aqbali karno. Awooddii militari oo madaxweyne Xasan Sheekh shalay aad diidday, weerarkaad shalay ku qaaday dawladdii Soomaaliya ood ka diiddayna, Farmaajo aad tiri waa kaa diidnay aad tiri, adiga maanta kaama yeelayno. Dadka reer Hiiraanna waa diideen. Waxaad ogtahood markhaati ka tahay, madaxweyne, inaad tiri shacab lama jajuubi karo. Haddii jajuub soco karo, dawladdii Siyaad Barraa soco lahayd.
Dowladdii militariga waddankan ka jirtaa waddankan haysa lahayd. Waxaan kaa codsanaynaa dadka soo dirtay iyo ciidamada soo dirtay oo dhibaatada dadka shacabkaa ku haya oo waddadii laga mari laayay oo dadkii biyobaxada ka soo qaxay waddada ku celina. Marka koowaad, nidaamkii dowladda iyo systemka ay lahayd inaad marsiino. Dowladda waa jecelnahay, waana rabnaa. Dowladda Soomaaliya waa jecelnahay, ciidamadeeda waa jecelnahay, hadalkeeda waa jecelnahay. Waxaan kaa codsanaynaa horta inaynan dhibaatay marka koowaad. Marka labaad, waxaan kuu sheegaynaa waa tashannay, dowladaan leenahay, dowladdeenna inaanan nagu faragelin. Waxaad Kismaayo u ogolaatay, ood Boosaaso u ogolaatay, Garowe aad u ogolaatay, ood Hargeyso u ogolaatay, ood Muqdisho u ogoshahay, haddaan ku ognahay calooshaada ku jiraan, waa inaad Beledweyne u ogolaataa. Xurnimada loo ogolaa, madaxweyne, ha nagu dhibin, hana nagu rafaadin. Fikirkeenna waad og tahay. Haddaad Laascaano u dambaysa aad u ogolaatay, aad u ogoshahay. Maanta inaad naga diiddo Hiiraan State, inaad diiddo ood soo baabi'iyo tiraa, ood lacag ku bixido, kuwa intaad lacag ku siida aad tiraa soo baabi'iyo, ayaga aad isku dirtaa. 2016-kii waxaad nagu samaysay, mar labaad inaad nagu samaysay noqonaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekhow, ka joog. Mana socon doonto, mana dhici doonto, mana yeeli doono, mana yeeli karnaba. Ha nagu jirrabin marka inaan dowladdeenna shalay afkaan ku taageernay aan uga soo hor jeesanno oo nidhaa maanta mucaaradaanna dowladdaan mucaarad ku nahay, waa la dirirsanaya inaan nidhaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, ha nagu jirrabin. Dalkan qofka maanta wax laga weydiina waa adiga. Wallaahi qof kaa hoosayso wax laga weydiina aysan jirin. Waxaan kaa codsanaynaa inaad aqoonsigeenna ku dhufato oo dowladdan Hiiraan State aad aqoonsato, ood madaxweyneeda aad aqoonsato, ood waddankeenna gobolka Hiiraan Soomaaliya meesha ka istaagi doonto waaye aad ka istaajido. Meeshii shalay laga aasaasayna waa inta. Maantana dowladdaada aad inta ka toosiso. Saasaan kugu baaqaya, Madaxweyne Xasan Sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ka tirsanahay, magacayga waa Cabdixakiin Maxamuud Xasan. Waxaan ka tirsanahay baarlamanka Hiiraan State. Hiiraan State juhdi badan ayaa lagu bixiyey. Baarlamanay leedahay, guddoomiye baarlamanay leedahay, golo wasiiray leedahay. Hiiraan State waxaa la gelay juhdi badan, waana la dhisay. Waxaan leeyahay marka semberi dowlad waxaa lagu noqdaa shacab. Annaga waxaan dad waxaanana shacab haysto, garab taagan, dowladnimadana ku muujinayo. Marka waxaan idin leeyahay, ciddii hunguri ugu jirto Hiiraan State, waxaan idin leeyahay walaalayaal, ka waantooba. Hiiraan State way kacday, waxay la dagaashay argagixisada, waxay la dagaashay runtii wax alla wixii amni darra oo gobolkan ku xataa ayay gacan bir ku haysaa. Marka waxaan idin leeyahay, Hiiraan State way dhaqaaqday. Mudane madaxweyne, weliba khaasatan madaxweynaha federaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay dowladdan aqoonso, lanana shaqeey, iyadana kula shaqayn doonto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.